Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo uu horkacayo maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Jaamac Xoday ayaa kormeer indheindheyna ku tegay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey laga soo deerinayay xaaladiisa, islamarkaana ay la soo deristay burbur iyo dayactir la'aani. Waxaana xildhibaanadu kulan warbaahineed ay ku qabteen bartamaha garoonka ay fariin u direen ganacsato ay sheegeen in la siiyey qandaraaska dhigitaanka roogga cagaaran ee kubadda cagta, kaas oo aan ilaa iyo hadda lahayn meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Waxaanay ganacsatada ugu baaqeen inay si deg deg ugu wareejiyaan rooggaasi gacanta dowladda. Waxaana xildhibaanada mar la weydiiyey su-aal ahayd mooshin la horgeeyey golaha wakiilada Somaliland oo wax ka bedel ku samaynaya habka xilalka lagaga qaadayo maayirada dalka ay ku kala qaybsameen, iyaga oo xildhibaanada qaarkoodna ka soo horjeestay halka qaarna ka gaabsadeen.
Rooggii garoonka kubadda cagta loo soo iibiyey ciddii haysata waxay ku haysataa waa khalad. Ceeb waxaan hayna ka dhexli maysa iyo foolxumo. Waxaan leeyahay ciddii roogga haysaa rooggii ku soo wareejiya dowladda. Madaxweyne, kawaankii Burco xoolaha lagu qali jiray ee FAO noo samaysay ee malyuun iyo barka doolar la geliyey dad baa qaatay. Waxaa qaatay dad aan si sifa sharciya ku qaadan. Waxaa qaatay oo qayb ka mid a haysta qaar dowladdaada ka mid a imika hadda wasiiradan aad abuurtay qaar ka mid a haysta oo furayaashii meeshaas lahayd iyo dhugmadkay lahayd sidii baanu haynaa. Qufuladii waa la jabiyey, dhugmad allaayo dhugmadkii FAO lagu wareejiso cid lagu wareejiye ma jirto. Bal sharciyadii triple B-ga lama samaynin. Bal cidda markaa ku wareejisay ragga weliba bahashaa qaateen wasiiradaada maanta aad magacooday bay ku jiraan qaarkood. Madaxweyne, dee magaalada dhinaceeda waa dhacantay, magaaladu waa dhacanta. Maleesiyaan in magaalada loo dhacaana waa khalad. Maleesiyaan in dadka shacabka ee Burco loo dhacaana waa khalad. Haddii sharci ay ku qaateen, sharciga ay ku qaateen ha keenaan. Haddaanay sharciga ku qaadanna, dee sharciyadda ha shaqayso, hala qabta nimankaa. Baarlamanku wuxuu soo jeediyey in 11 laga dhigo, mooshinka 11 laga dhigo. Dee anigu waxaan u arkaa rabshad cusub dadka lagu abuurayo inay tahay, rabshad cusub dadka lagu abuurayo inay tahay baan ugu arkaa.
Ma aqbalayno, sina u suurtogeli maysa in garoomadii reer Togdheer, reer Somaliland gogolaanaadaan kii Burcan uu ka maqan yahay roogi. Waxaan u sheegaynaa ciddii bahalkaa haysay inay deg deg u keento, ku soo wareejiso dowladda hoose. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada reer Burco iyo isbeertika reer Burco inaan arrintaa deg deg wax uga qabanayno. Wixii nagaga aadanaa saaka diyaargarowgii iyo nadaafadiisii iyo insha Allahu tacaala wixii dayactir u leeyahna waa ka qabanayna. Waxyaaba fara badan oo dayacan baa u yaalla golaha baarlamaanka muddada sanadka ee u hadhay oo ka muhiimsan barnaamijkan. Ha qabtaan baan leenahay wixii u yaalla ee kale ee xeerar cusub ee la sii daynayo iyo wixii hore socda. Dib u socod uma baahnina, waxaynu u baahanay sanadka hadhay labadeennu goloba inaynu hore u socnaa baynu u baahanay.
Kaarbadkii garoonka, rooggii garoonka, niman dhalinyara oo ayaa qaatay, kontraa ku qaatay oo lacagtii garoonka ku qaatay kontraa dhigaan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaa badan, ile dowlad baynu nahay, shacab ma nihine, waa in gacanta dowladda hoose loo soo geliyaa ama barasaabka lagu wareejiya ama dowladda hoose lagu soo wareejiya. Shirkadda Dayib waxay nimankaasi noola yimaadeen xoolaha inay u dhoofinayaan dibadda, xoolaha inay dibadda u dhoofinayaan oo faa'iida ka soo gelayso, shaqa abuur ay samaynayaan. May dhicintii furihii ilaa hadda Farxaan baa haya, xildhibaan Farxaan. Meeshii waa la jebiyey, alaabtii kumaanaan wareejin, kamaanaan tirin, dhukmatii baanu haynaa inta la jebiyey alaabtii la qaatay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladda, xoolihii bannaankaa lagu qalaa, meel dhaxay ku baabaaday magaaladii oo xoolo bannaankaa lagu qalaa, iyagiina way ku dhegan yihiin meeshii oo digreeto madaxweynehay ku hayaan. Annana waxaan filayn heshiis baan haysanaa, mas-uul ka nahay, qof walbana wuu garanayaa xeeraliig marka la yidhaahdo inay dowladda hoose ay maaragtay ay xukunto hoos imanayso. Waayo nadaafaddii annagaa hagaajina, bulaacaddii, wax kasta, qashankii annagaa qaadna. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu soo go'aankii ahaa in qaadka 50% la koriyo aan ku hambalyaynaa, aan soo dhoweynaynaa madaxweyne.
Cabdiraxmaan Roble Cabdillahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.